Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran barahina bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaan, sidoo kale Facebook-geena isla Maxamed Ayaan. Dhammaan haddaad nagu cusub tihiin, gacmo furan kusoo dhawaada muuqaalka, like saare, sina share garee. Wix fikir qodobkaanu ka hadlayna waxaad nagu reebi kartaan qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Saaxiib yaal, muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa war goordhow soo kordhay oo ku saabsan in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lagu afduubtay youtuberka weyn, sidoo kale fanaanka ah ee bulshada Soomaaliyeed ay aada u yaqaanaan, kaasoo lagu magacaabay Liibaan Aadan Cali oo lagu naanayso Liicaato. Liicaato ayaa la sheegay in magaalada Muqdisho ee lagu weysan yahay, islamar ahaantan aan la ogeyn halka jaani cirib oo dhigay. Walaashiis oo goor dhaweyd hadlaysay waxa ay shaaca ka qaaday in walaalkeed la afduubtay, sidoo kaleetana maalmihii u dambeeyey loo soo diray hanjabaad ku aadan in gacan lagu dhigi doono, islamarkaana laga qaadi doono tillaabo. Waxaa sidoo kale arrintan ay noqonaysaa mid cabsi argagax leh ku abuureyso guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii laba gabdhood lagu afduubtay magaalada Muqdisho, taasi oo inta badan dadaal ay sameeyeen hay-adaha ammaankana ay ku guuleysteen sidii gabdhahaasi loo soo badbaadin lahaa. Tani waxa ay noqonaysaa mid wadooyada u xaareysa in dhacdooyinkan oo kale ay si fudud uga dhacaan magaalada Muqdisho haddii hay-adaha amnigu ay qaadi waayaan tallaabo deg deg oo ku aadan sidii looga hortegi lahaa ficiladan guracan oo ku saabsan afduubka kusoo kordhay magaalada Muqdisho. Ilaa hadda waxaan la ogeyn sababta ka dambeysa afduubkan la sheegay in loo geystay Liibaan Aadan Cali oo lagu naanaysay Liicaato, oo kamid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee caanka ah baraha bulshada. Sidoo kale walaasha waxay sheegtay inay hadda ku sugan yihiin saldhigga degmada Howlwadaag ee gobolkani Banaadir, islamarkaana uu socdo baaritaan ku aadan sidii lagu heli lahaa macluumaad dheeri oo ku saabsan xogta ee Liibaan, iyadoona hay-adaha amnigu ay sheegeen inay sameyn doonaan baaritaan ku aadan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa cid kasta oo ka dambeysa. Laakiin su-aalo badan ay dadku iska weydiineen oo ah arrinkan ma prank-iba? Inta badan waxaa lagu yaqaanaa dadka caanka ah, youtuberska, Facebooka, TikTokerka, inay sameeyaan barnaamijyo ay ugu magac daraan prank-i, taasi oo inta badanna ka dhigan inay bulshadoodu rabaan inay barnaamijyo madadaalo usoo gudbiyaan. Laakiin walaashiis waxay ku adkeysatay inaysan arrintaas prank-i ahayn, dhibaatadaasina ilaa hadda iyagu keliya ay ku eg tahay, inaysan saaxiibada u dhow oo qaaska ahna ay wareysteen Lii, ilaa haddana aysan ogeyn meesha uu Liibaan ku dambeeyay. Qof walba wuxuu leeyahay, ayay tiri, waqti hebel ay ugu dambeysay, xilli hebel ayay ugu dambeysay. Ma jira, tiri, qof waqti sax noo sheegayo. Qoyska iyo guud ahaan waxaan ku sugannahay walwal badan oo ku aadan xaaladda uu ku sugan wiilkeena. Mar ay hadlaysay waxay la hadashay Munasir Maxamed Cabdi oo asna Facebook iyo sidoo kale baraha bulshada kusoo gudbiyay barnaamijyo kala duwan. Liibaan walaashiisa waxa ay sheegtay hadda in hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa amniga magaalada Muqdisho iyo ciidanka xasilinta ee magaalada tan, ay wadaan baaritaanadii ugu dambeeyay ay ku raad joogaan sidii loo soo qaban lahaa ama loo heli lahaa Liicaato, gacantana loogu soo dhigi lahaa dadka la sheegay inay afduub u geysteen Liibaan Caato. Muddooyinkan dhacdooyinkaas markay dhacaan, dadka wax afduubanaya waxaa lasoo sheegay inay dalbanayaan lacaga madax furasho ah oo ay doonayaan inay ka qaataan qofkaasi ehelkiisa iyo qaraabadiisa. Laakiin tani cabsi badan ay ku abuuri doontaa guud ahaan dadka ku dhaqan caasimada magaalada Muqdisho muddooyinkii u dambeeyey xaalado dhinaca ammaanka ah wajahaya. Hay-adaha amniguna waxay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin ficilada noocan oo kale oo lagu qalqalgelinayo shacbiyanaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa idil wadaagi doonaa wareysiga saaxiibkii Munasar oo la yeeshay Liicata walaashiisa oo ay faahfaahinta guud ku bixinayso sida ay wax u dhaceen, qaabka loo afduubtay walaalkeeda iyo xilligii iyagoo ugu dambeysay, maadaama yihiin qoyskiisa mar walbana dhalinyarada caanka ah inta badan iyaga iyo qoyskooda waxaa yar kulanka wada jooga ama waqti inay wada qaataan. Taasi waxaa keentay inay bulsho badan ay yaqaanaan, asxaab badan ay leeyihiin, magaaladuna ay tahay magaaladiisii uu dad badan yaqaano, marba qof uu la joogo asxaabtiisa waqti badan halkaas uu kula qaadanayo. Walaashiis aad bay u murugeysneed markay ka sheekeynaysay xaalad. Weliba waxay sidoo kale cabiraysay hooyadiis oo aada uga naxday markii falkaasi foosh xun ay maqashay. Intaasi hadday prank-i noqoto, dabcan de waa laga aamin bixi doonaa dad badan oo youtubers ah oo caan ah, maadaama de dad badan oo taageero u ah waalid ay ku xiriiraan ay qaracan ku noqonayso arrintaasi, cabsi badan iyo murug badan ay ku abuureyso. Haddii ay dhab tahayna arrintaas, hay-adaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya waxaa looga baahanya inay qaadaan tillaabo sax ah oo ku aadan ficilkaasi foosha xun ee maalmahanba kusoo badanay magaalada Muqdisho, in ay sameeyaan tillaabo u dhiganta mid ay ku qancaan shacabka ku dhaqan magaalada tan oo cabsi badan wajahay. Haddii tan ay dhab noqotona, dadka waxaa qasbanaan ku adkaanaysa inay magaalada aadaan, ay waqtiga soo qaataan, maadaama leeyahay Xamar waa amni, waa nabad, waa Ma ka dhaco, laakiin haddii afduub uu magaalada kusoo batay, afduub dee waa ogna xilliyadii ay ka dhici jireen magaaladan, xilligaas iyo waqtigii hore iyo haddana farqi weyn ayaa udhexeeya. Marka waxaan rajeyn doonaa Liibaan isagoo badqaba in la heli doono, guud ahaana dadka markaas Soomaaliyeedna ay arrintan utunta ku taagan ay noqon doonto mid ay ka bogsoodaan, maadaama Muqdisho ay soo hagaagayso xaalkeeda ammaanka, nabad iyo xasilooni, laakiin tani ay cabsi iyo welwel ay ka muujinayaan dadka. Yaa marka hadalkeed ku dheereenin, bal wareysiga Munasar iyo Liicad walaashiisa warbixinta ay bixinaysa aynu isla arag.
Abo, wiilka ilaa hadeertaan oo nin ay isdagaaleen le maqlay, ma fahamtay?
Waa gartay.
Inuu ka dambeeyey.
Gaari noocee lagu watay?
Ya, gaari boolis military ah iyo gaari baraado cadaan ah.
Waa gartay. Marka hadda xilligan aad la hadlaysiin, nolol iyo geeri meeshuu ku sugan yahay Liibaan lama haayo miya?
Abo, ma ogi wixii soo bixi doono. Hadda saldhigga Hodan waxaa joogaa, saldhigga Howlwadaaga joogaa.
Waa gartay. Ma waxaa socda dadaalka lagu raadinayo?
Ha, ciidanka iyo obiga ka qornay ciidanka.
Marka Liibaan marka oo la afduubanayo, guriga maa lagala baxay mase meel jiduu maraya laga dafay?
Guriga iridiisa, gurigaa soo galaayo, guriga iridiisa oo mooto ka tegay meesha lagu qabtay.
Waa gartay.
Saasaa lagu watay.
Idinka aqoon ma u leedihiin dadka watay oo Liibaan ah hadda aad leedahay in nin ay isqoonsan yihiin laga yaabaa inuu yahay? Aqoon ma u laheedeen qoys ahaan?
May, waxa aqoon uu leeyahay ma jirto iyo waxaa ka ogaa.
Ma wuxuu idin sheegaya maalmahan dhibaato noocaas oo kale ah iyo in dad ay
Wuxuu ii sheegay ma laha.
Yaa la socday markii la afduubanayo? Keligiis miya mise?
Keligiisu ahaa, guriga soo galaya, mootuu saarnaa, mootada lagala tegay.
Taleefanadiisa iyo kontaktiyadiisa, sida social mediadiisa, ma kala xiriirteen? Isku dayda inaad bal inuu idinla hadlo?
Dansan yahay lambarkiisa wuu dansan yahay, boo.
Dad baa dhahaaya waxaa laga yaabaa prank inuu yahay. Marka maadaama walaashiis la dhalatay aad tahay, ma idinla muuqataa taas inay tahay?
Wax prank ah ma jiraan boo, aniga raadinayno hadirtaan.
Saldhigga ilaa hadda muxuu idiin sheegay, walaashii qaali, anoo kuusoo koobaya?
Waa la raadinayo dhahay inay nin isdagaaleen la sheegay, ninkaas arrinta dagaalkaas ee daba socoto.
Ninka ma nin ciidan ka tirsanaa mise qof shacab ah?
Nin ciidan ah.
Military mise boliis wuxuu yahay lama hubo miya, abay? Codkaas aad maqlayseen waxa uu ahaa gabar la dhalatay Liibaan Aadan Cali Lii Caato oo ka warbixinaysay bal qoys ahaan intay ka ogyihiin. Haddaba annaga maxaan ka ognahay? Maxayse noo sheegeen laamaha amniga? Liibaan Aadan Cali Lii Caato, ninka dhalinyarada marna saaxiibkay ah, sida la sheegayba isagoo isgoyska Bakaaraha meel kamida jooga ayaa lala booday. Gurigiis ayuu kusii socday, bajaaj ka degay, sida walaashiis ay noo xaqiijisay. Baabuurka lagu dafay waxaa la sheegay inuu ahaa baabuur ciidanka boliis militar ay leeyihiin. Sidoo kaletana waxaa la sheegay in gaari baraadha cadaan ah uu wehelinayay, kaas oo isaga lagu riday. Guriga Liibaan laga afduubtay waxaa la ii xaqiijiyey, saraakiisha qaar ay sheegeen inuu ahaa guri uusan inta badan deegaan isaga ku ahayn, laakiin uu yahay guri dhalinyartu ay ku kulanto, iskaga baashaalaan oo barnaamijyadooda, dukumentiyadooda, waxooda iskaga samaystaan, hadday noqon lahayd social mediahooda iyo haddii ay iskaga sheekaysan lahaayeen ama PlayStation ku ciyaari lahaayeen. Sida walaashiis ay xaqiijisay, Liibaan cid ay dhibaato kala dhexaysay maysan sheegin, waana tan keentay runtii in ilaa hadda shakiga u bato. Laamaha amniga sida booliiska iyo sirdoonka Soomaaliya, weliba kuwooda gobolka Banaadir, ayaa ku foogan in gacanta lagu soo dhigo shakhsiyaadka waxaan ka dambeeya, waxaana dhammaan heegan la geliyey ciidamada isgoysyada kala duwan ee caasimada jooga si gaarigaas haddii la arko markiiba loo qabto, ninkaasna loo soo.
Hagaag saaxiibayaal, waxaan filaya inaad daawateen muuqaalkan oo aad ka wada boganteen warbixinteedii iyo sidoo kale wareysiga Munasar uu la yeeshay Liicato walaashiisa. Waxaa rajeyn doonaa haddii aad ka heshay muuqaalkan inaad like saarto, siina share garayso. Fikirkaaga wuxuu kuleeyahay qaybta comment noogu reebta. Haddaba arrintan, daawade, ma prank-iba mise waa dhab? Commentiga wuu ku furan yahay. Channelkan haddaad ku cusubtahay, subscribe garay, gambaleelka fursad hesha markasta muuqaalada iyo sheekooyinka update-ka ah. Waa mahadsantihiin saaxiibada qiimaha badan.